Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyay 123 xaalado cusub oo COVID-19. 14 qof ayaa u geeriyootay cudurka, waxaana ka bogsatay 34 ruux. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fowsiya Abiikar Nuur, ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir 76 ruux, Somaliland 31 ruux, Jubbaland 13 ruux, Koonfur Galbeed 3 ruux. 76 ka mid ah bukaanada ayaa la xaqiijiyay inay ahaayeen rag oo laga helay COVID-19, halka 47 ruuxna ay ahaayeen haween. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyay ayaa gaaraya 7850, waxaana ka bogsatay 3901 ruux guud ahaan dalka, waxaana la tilmaamay inay u geeriyoodeen 274 ruux. Fowsiya Abiikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, ayaa mar kale ku celisay inay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkani uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale soo laba kacleeyay halista cudurka COVID-19.